Saadaasha cayaarta xiisaha leh ee galabta ee Liverpool iyo Chelsea waxa ay la eegi doonaa khabiirkeennii ciyaaraha Maxamed Axmed Daysane. Waxaanu eegi doonaa saadaasha guud ee ciyaarta galabta oo 5:30 ama 7:30 marka ay tahay Afrikada Bari bilaaban doonta, wararka labada kooxood ee ciyaartoyda ku saabsan iyo weliba taariikhda kulamadii hore ee labada dhinac ee Liverpool iyo Chelsea ayaanu falanqayn doonaa. Aan ku horumarno kooxda Liverpool. Waxaa la filayaa in ciyaaryahanka xagga dambe ee bidixda uga ciyaara Andy Robertson uu markii ugu horreysay xil ciyaareedka sanadkani uu soo safto ciyaarta galabta. Ciyaaryahankan Scottishka ah lama isticmaalin ciyaartii toddobaadkii hore ay gurigeeda Liverpool uga badisay kooxda Burnley, dhowaan ayuuna ka soo kabtay dhaawac soo gaaray. Tababaraha kooxda Klopp ayaa go'aansan doona galabta bal in uu Andy uu ka ciyaari karo booska Costas iyo in kale. Fabinho oo isna fasax ahaa oo aabbihii dhowaan uu geeriyooday ayaa isna soo laabanaya. Alex Oxlade Chamberlain isna waa laysku haystaa inuu soo laabanayo iyo in kale kadib markii uu u dhashay ilmihiisii ugu horreeyay ee curadka ahaa. James Milner ma ciyaari doono sababtoo ah weli waa dhaawac. Dhinaca kooxda Chelsea haddii aynu eegno, ciyaaryahanka xagga hore ka ciyaara ee Christian Pulisic ayaa shaki uu ka taagan yahay isna galabta in uu u safri doono garoonka Anfield iyo in kale kadib markii dhowaan laga helay COVID-19. Ciyaaryahankan Maraykanka ah ayaanan ciyaarin ciyaartii Arsenal ay ku dubteen 2:30 maalintii Axaddii, markaasi oo isagu uu isgeliyey karantiin markii cudurka laga helay. Waa la arki doonaa inuu soo safto oo kooxda uu ku soo biiro iyo in kale galabta. Laakiin ciyaaryahanka kale ee la yidhaahdo Kurt Zouma ayaa isna diyaar noqon doonin, iyadoo ay suurtagal tahay inuu u wareega baa layidhi kooxda West Ham. Waxaa kaloo jira arrimo kale oo isaga qaas u ah oo ay ahayd in toddobaadkan uu dib ugu laabto Faransiiska. Markaynu ka gudubno wararkaasi ciyaaryahanada ku saabsan labada kooxood, su-aashu waxay tahay dhulka yaa la dhigi doonaa galabta, Liverpool mise Chelsea? Waa su-aal aad u adag sababtoo ah labada kooxoodba dardar ayay ku bilaabeen labadii ciyaarood ee ugu horreeyey furitaanka horyaalka Ingiriiska. Laakiin anigu xoogaa waxaan isleeyahay Liverpool ayaa laga yaabaa inay saacido taageerada iyo sawaxanka ka bixi doona taageerayaashooda maadaama gurigooda Anfield lagu ciyaaraya galabta. Maxamed Axmed Daysana balan kusii daaya isaguna saadaashiisa. Maxamed.
Cayaar aad iyo aad u xiiso badan ayaan maanta sugaynaa oo Chelsea Liverpool dhex marayso. Inkastoo labada koox ay soo adkaadeen labadii cayaar ugu horreysay ay cayaareen, haddana maysan ka adkaanin kooxa aad iyo aad u xoogan. Laakiin cayaarta dhex maraysa labadooda maanta waa cayaar tijaabe eh. Waxaan la soconnaa Chelsea difaacooda inay saddex difaaca ay ku dhiilaan iyo laba cayaartooy oo difaaco geesaha ka socda oo geesaha ay weerar ka keenaan, taasna Lukaku oo fursado meeshaas ka helo oo goolal ka dhali. Liverpool laftigooda Alexander Arnold ayaa dhinaca midigta ka socda, dhinaca beexdana maanta waxaa imaan doona Robertson, oo labada koox waxaa u malaysaa inay yihiin laba koox oo difaaca weerar geesaha ka soo qaado ay isku qaab eg yihiin. Laakiin nambarka sagaalaad oo la keenay Lukaku oo si aad iyo aada u kala daadiyey kooxda Arsenal ayaa maanta waxaa la sugayaa asigana sidoo kale Liverpool inuu ku sameeyo, laakiin taas inay dhacayso ma u malaynayo, oo waxaa meesha jooga Van Dijk oo aan la soconno labadii cayaar ugu dambeysay oo yimid wax gool inaan laga dhalin. Matip oo laftigiisa cayaartooy dheera ayuu haystaa. Marka waa cayaar aad iyo aad u xiiso badan oo labada koox u malaysid aad iyo aad inay ugu diyaar garoobeen. Aanan ogaa doonno labada koox cidda badisa iyo sida ay u cayaaraan, inaan meeshaas ay ka soo bixi doonto horyaalka, inay horyaal qaadi doonaan iyo meesha ay geli karaan labadoodaba in lagu ogaa doono. Waxaan fiirsan doonaa cayaar aad iyo aad u fiican maanta.
Dhinaca taariikhda labada kooxood marka aynu eegno, Chelsea waxaa laga adkaaday 23 ciyaarood oo ka mid ahaa 58-dii ciyaar ee horyaalka Ingiriiska ee ugu dambeeyey ay la ciyaareen Liverpool. 14 barbardhac ayay ahaayeen, 21 jeerna iyaga ayaa badiyey. Laakiin kooxda Liverpool waxay noqonaysaa kooxda Chelsea guuldaradii ugu badnayd ay kala kulantay isku aadka Premier League. Xilli ciyaareedkii u dambeeyey isku aadkii labada kooxood mid waliba iyadoo away team ah ayay badisay. Liverpool 2-0 ayay Chelsea gurigeeda uga adkaatay 20-kii Sebtembar sanadkeenu kasoo gudubnay 2020-kii. Labada goolna waxaa dhaliyey ciyaaryahanka Sadio Mane, halka Chelsea iyana Liverpool gurigeeda ay kaga adkaatay 1-0 Bishii March ee sanadkan 4-teedii. Goolkana waxaa dhaliyay Mason Mount. Labada kooxoodda waa ay soo badiyeen labadii ciyaarood ee furitaanka horyaalka. Chelsea 3-0 ayay uga adkaatay gurigeeda Crystal Palace, 2-0na waxa ay ku tuntay Arsenal, laakiin shanta goolba waxaa u kala dhaliyay shan ciyaaryahan oo kala duwan. Liverpoolna labadii ciyaarood ee furitaanka horyaalkan waxa ay 3-0 uga adkaatay kooxda Norwich City. Kooxda Burnleyna waxa ay gurigeeda uga adkaatay 2-0. Ciyaaryahanka Diogo Jota ayaa noqon kara ciyaaryahankii afraad ee golol ka dhaliya saddex ciyaar ee ugu horeeya horyaal. Waxaa ka horreeyey ciyaaryahanadii kooxda Liverpool ee Robbie Fowler oo 94-tii 95-tii dhaliyey, Daniel Sturridge oo 2013-kii 14-kii ahaa iyo Sadio Mane oo 2017-kii iyo 18-kii isna ka dhaliyey goolal saddexda cayaar ee horyaalka ugu horeeya. Labada kooxoodba ciyaarihii ugu dambeeyey lama aysan kulmin. Ciyaaro adag buu leeyahay daysana, sababtoo ah waxay la soo dheeleen kooxo aan awood lahayn. Ciyaartu waxay bilaaban doontaa 5:30 galabnimo xilliga London oo ku beegan 7:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika.